Walaalayaal, meeshaan maanta aan isugu nimid golaha nabadeynta iyo dib-u-heshiisiinta Soomaaliyeed xaruntoodii aan fadhino, waxaa shir isugu yimid dhammaan golaha dib u heshiisiinta Soomaaliya, guddigii fulinta, ayagoo ka hadlaya baaq u dirayo dagaalada ka soo cusmaanay gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Galgaduud. Walaalayaal, waxaan aniga idinku baraarujinayaa inaan Alla ka cabsoonno, Allah taqwadiis. Aayadda hadda aan soo qaatay, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim ulaa'ika hum muflixuun, aayaddaas waxay ahayd bismillahi raxmaan alfa dalika laa rayba fiihi hudan aladiina yu'minuuna bighaybi laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiina. Hudan lilmuttaqiina, muttaqiintaasaan rabaa inaan soo qabsado. Muttaqiinta yaa la yidhahdaa? Waa qofka inuu Alla ka baqo tilaabtuu qaadaaba, tilaabtu Alla tilaabtuu qaadaa inuu Alla ka baqo waaye. Waa inuu la mid yahay qof dhex socdo asagoo howd dhex socdo. Howd markaad dhex soconayso oo qodax ah, see u soconaysaa? Waad taagsanaysaa. Haddaad intaad ku istaagto qodax kor u qaad, lugta kor u qaadanaysaa, waad ka istaagaysaa. Magaalada saasoo kale waaye. Dagaal iska dhaaf asaga. Dagaalada waxaan ka codsanaynaa waalaha dagaalada ku haaya meesha inay joojiyaan oo Alla ka baqaan. Maalmahanna waa maalmihii ugu baraka badnaay ee 10-ka Dilxaj. Ilaahayna uu ku dhaartay oo yidhi waalfajri walayaalin cashr aan ku dhaartay. 10-kaas beri waxaa lagu fasiray 10-ka aan hadda aan ku jirra waaye. Waxay ka dembi badan yihiin maalmaha bilaha ashhur xurumka kale. Dembiga la sameeyo waa ka labalaab badan yahay. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan in aan Alla ka baqno oon 10-ka Dilxaji oga baqno. 10-kan waa 10 aad u qiimo badan ku leh Ilaahay agtiisa. Waa 10-ka ay ku jirto maalinka Carafo, banka Carafo ay taagan ay ku jirto. Habeenka bisha barakaysan Ramadaan, habeenka Laylatul Qadriga ugu fadli badan. 10-ka Carafana maalinka sagaalaadka oo banka Carafo la taagan ugu fadli badan. Walaalaha dagaalka ku jira waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay ka baqaan oo bisha Dilxaji barakadeeda ay fiiriyaan oo dembi dhaafkeeda ay fiiriyaan. In la dhiig daadiyaan ma aha. Walaalaha kale oo meeshaan joogo ama kuwa maamul goboleedka joogo, sida madaxweynaha ay shalay ay arrinta ay sameeyeen, waa arrin ay ku fiican sida ay sameeyeen. Waayo islaaxa baynaaska waa wax waajib saaran. Fa aslixuu bayna aqwaykum, waajib saaran waaye in dadka la dhex galo, la dhex galo, la heshiisiiyo waa waajib. Ma aha yacnaha sunno. Dadka walaalaha isdagaal in la dhexdhexaadiyo waaye. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu noo sheegay ansur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar haddii uu gardan yahay iyo haddii laga gardan yahay. See loogu gargaara haddii laga gardan yahay? Haddii laga gardan yahay waa naqaanaa si loo kaalmeeye. Hadduu gardan yahay seen yaallaa waay? Waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi rasuulka sallallahu alayhi wasallam, waad gacanta qabanaysaa, waad khaldanta hadleedahay. Walaalayaal, walaalahaas dagaalka ku jiro ee dadka iska laayay, dhiig ma bannaan in la daadiye, waa in ay si dhaqsida ugu dhaqso badan joojiyaan, Alla ka baqan. Qofka hadduu Alla ka baqo wuu xasuusanaya wax kas dib uu xasuusanaya tillaabtuu qaada. Hadda aad muttaqiintan ka shaqaynayna, qofka hadduu Alla ka baqayo wax ma dil iska dhaafe, wax ma taaban karo. Waxaan ka codsanayaa bisha inay ixtiraamaan. Waxaan ka codsanaynaa inay dadka ixtiraamaan, derisnimada isu ixtiraamaan, xididnimada inay ixtiraamaan. Waalaha joog waana waxaan ka codsan, intaasaan ka codsanayaa, waana ka baxay. Waxaan kale oo meeshaan oga faa'iidsanayaa marxuum Sheekh Xasan Sheekh Aadan oo xalay ku gooriyay magaalada Muqdishona. Allah u naxariisto eheladii qabaan ama qaraabada uu ka dhinta. Allah sabr iimaan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.